Dhabe riyadaada kaalay dhiso gurigaaga. Somproperty Construction and Real Estates waa suurageliyaha dhismaha gurigaaga cusub. Ka xorow tayala'aan, ka fogow cabsi iyo hubanti la'aan. La xiro Somproperty Construction and Real Estates, isha dhismaha iyo tayada aqalkaaga. Somproperty, saaxiib kuu dhow.
Halo. Okay. Soo soco. Namari. Waa gabadha Soomaaliga qofka sheekadu idiga dhexaysa.
Haa.
Intee in leg baas taqaaneen?
In muddo baan wada soconay.
Waqti cayiman ii sheeg. Sanad mise 2 sano?
Sanad iyo xoogaa weeyaan.
Walaahi hooya timihiisu siday yihiin iyo siduu weeyayi. Ninkaasay inantaadu sanad iyo dheeraad la socotay.
Adduunyada nin nolow maxaa aragti ku laaban naa makana sanad iyo saayid lacagtan arkayay aad ku guraysay.
Sanad iyo badh lacagta inantaa yar iga qaadaysay waa xoolo dameer gooya maanta. Ceel baan qabi lahaa hadday qof toosan ku bixin lahayd.
Hooyey Khadar, wiilka sad ula dhaqmasaan sax maaha. Isagoo martina halkaa fadhiisaana waa laga wanaagsan yahay.
Ninkani sidaad moodaysa maaha Amran, waa tuug ninkani. Ixtiraamkaad sheegaysana annaga nagama mudna.
Tuugnimadeeda xagee ku aragtay? Ma adigan wax kaa xaday?
Hayo, waad iga xaday. Tuugnimadaaduna maaha mid aan cid wax ka weydiinayo.
Goorman kaa xaday?
50kii dollar aan teleefonkeyga kaaga soo diray, kii la baxee teleefonka qaban waayo maanu adiga ahayn?
Wuxuu doona ha ahaada Khadar, xaq waxaan ugu leeyahay inaan ku nana inantada noo amaansii, laakiin asaan ula dhaqanaa sax maaha.
Amranayda anugu adiga kula yaabi maayo. Weligaaba tuugta iyo hablaha yara jaariyadaha aad difaaci jirto, anigu waan ku aqaana adiga.
Intaa ka badan cayaaf lagaado ma sii dhegeysan karo. Ee waxaad igu yeedheen igala hadla ama aan iska baxo.
Waa is xariifinaysaa welibana.
War hooyo, barshitaag iska naaro, fadhiiso Khadarow, bal fadhiiso. Acuudu billaah. War hooyo, dahay nagu dilnay naga daa, maxaa kaa qaldan?
Isla siin ducadiiyo ka war.
Eedo, haddii aad doonayso inaynu kala badbaadno, inantaa yar dib oo dambaysa agteeda kuguma arki karo. Haddii se aad balaayo doonaysana, welcome, waan ku soo dhaweynaynaa.
Ma bixi karaa mise weli hadal baa idiin hadhay?
Wuu kuu furan yahay albaabku.
Adiga noqotay maalinka dambe aan kugu maqlay ninka adigoo la hadlaya ama adoo meel la maraya, qoorta waxaan kaa jari maayo, taleefonkana dib u arki maysid.
Qofta yar maxaa ka qaldan iminka? Saacad baan meeshuu taaganay may soo baxdo. Naa maxaa kaa qaldan? Maalin kugu odhan halkaa deerka igu kaalay.
Waan kuu soo socdaa huuno. Dherigayga gubanayana eeganayay.
Waa bilaadharii hadda iga soo daba baxo halkaa dibadda igu kaalay. Daqiiqadii aanan ku waayin.
Huno.
Waxaan ku weydiiyey, Guhaad maxaad ka rabtaa?
Wax sidee, walaal?
Wax sidee yahay odhanine, waa adiga raadinaya, maxaad ka rabtaa?
Labadiina wada fadhiyaan idinka yimi anigu ye. Maanu isagu kuu sheegin sababtaan u raadinayo?
Mid ma kuu sheegaa taadan yari, mar dambe Guhaad agtiisa kuuma arki doono. Wax kale iska daayay, magaciisa haddaan kugu maqlo waxa kugu dhaca adiga isku geystay.
Si qaldan baad wax u fahantay ban malaynay Aragsanay. Anigii Guhaad wax naga dhexeeya ma jiro.
Waan ogahay inaanu isagu dankaa lahayn. Qofta habeen iyo maalinba daba socotaa waa adiga.
Xaggeed igu aragtaa noo daba socda, walaal?
Tii maanta oo dhan maqaaxida fadhida raadinaysay soo adiga may hayn?
Oo sababtaan u raadinaya soo digii maqlayay markaan wada hadlaynay. Waxbaa kaa qarsoonaa.
Waan ku fahmayaa anigu, waddaad soo martaad raadinaysaa. Maalinta dambe in agtiisa kugu arkay way inoo tahay adigu.
Halo.
Barni.
Waa kuma?
Waa Guhaad walaal, sidee tahay?
Oo ma nambarkan cusub bad u guurtay?
Haa, inaan mar hore kaa soo qaraacay ahayd Barni. Sorry.
Waa caadi. Kolay dadku siday kugu kala muhiimsan yihiin bad u kala horreysiinaysay.
Sidaas ha odhan Barni. Adiga qof iga ka muhiimsan ma garanayo. Maadaama ad xanaaqsanin waxaan tiri telefoonkaa qaban waayey.
Dhib ma laha Guhaad. Anigu ujeedadeeda ugu weyn waxay ahayd inaan ku raali geliyo. Waana ii suurto gashay.
Waan ogahay kulankii maanta aniga Aragsan inaad wax badan iska weydiinaysid. Aniga markays aragno si wax u jiraan kaaga warmaya.
Maya, waxaan arrintaa iska weydiinay ma jirto. Adigii Aragsanna xor baatiin. Xilligaa doontaan baad kulmi kartaan.
Waxaan u fahmay weli inaad xanaaqsan tahay.
Haddaan ku xanaaqsanahay, intaan kusoo raadiyay kuma raaligeliyeen.
Iga ogolo waaye sida wax u jiraan inaan kaaga waramo.
Kaba soo qadoobad iiga warantay. Maxaa isbedelaya?
Waxba isma bedelayaan, laakiin inaa ogaato anigaa nafis ku dareemaya.
Waa inoo mar kale Guhaad. Habeen wanaagsan.
Waxyaabaa lagugu qabsanaya waa laga fogaadaa Asma. Mar walbaa hooyihii Khadar baa is haystaan. Goormada weynaanaysaa walaal?
Maxaad wax u jeclaatay baa laygu haystaa. Maanan bini aadan hayna wax jeclaan karin.
Maxoog baad u jeceshahay ninka?
Haddii aanan jeclayn, duruufaha iyo nolosha uu ku jiro ugumaan adkaysteen Amran.
Anigu inaad wax jeclaato kuuma diidana walaashay, laakiin ciddaad jeclaanaysa waa la iska eegaa. Ma ina yaro ciyaal xaafadaad jeclaanaysaa?
Jacaylku doorasho maaha Amran. Ciduu qalbigaagu raacaad jeclaanaysaa.
Walaa waxaan kuu sameeyo ma garanayo. Dalku waa meel xun kaa galay.
Waxay ahayd in qof kasta dooqiisa lagu ixtiraamo, laakiin hooye Khadar way caburinayaan aniga.
Haya, adigu maxaa waxaasoo lacaga ninka uga dirtay? Lacagahaas imika ku fashiliyey.
Wuu u baahnaa Marwaan lacagta, isagoo baahan inaan arkana umaan adkeysanahayn.
Dumar rag lacag ka qaadaa la arki jiray, laakiin gabadh nin lacag siinaysaa wax la arki jiray maaha.
Isaguba haddii uu hayo wuu siin lahaa. Maalinba qofkii hayaa bixiya lacagta Amran.
Inuu qalbi wax jecel yahay cadaabin. Miskiin.
Hooyo Khadar waxay isleeyihiin waad kala fogeyn kartaan, laakiin anuu qof aan Marwaan ahayn nolol lama wadaagayo.
Haddii la isku kiin diidana?
Waan isdilayaa. Meydkayga wax ku filan marka.
Asma, maxaad ku hadlaysaa walaal? Ha iga nixin bal walaal kaalay. Cid jacaylkaaga ka hor istaagaysa ma jirto, shaydaanka iska naar walaal.
Soo hore kugumaan sheegin hooyo, imise jeer baan waxaan ka baqaya reerkaasu inay gabadha inoo diidaan.
Aniga marka horeba jacaylkeeda iguma badnayn, laakiin diidmadaas waxay u kaliftay inaan xiiso badan u qaado Asma. Waxaanan ballan ku marayaa inaanan qof iyada ahayn baanan guursan.
Ma doonayo dhibaata inay kusoo gaadho hooyo. Reerkaa iyo inantooda bartaa kaga hadh, way ku dhibaatayn karaan.
Wixii maanta laygu sameeyey hooyo, waxaan si fudud ku ilaawi kara maaha. Sida ugu fiicanan u aarsan karaana waa inaan dhahooga shan Asma la aqal galaa.
Markaa saa samaysan mar waan ku faani karaa inaan ragad la dhashay. Waa inaa u halgantaa jacaylkaaga.
Haddii ay Asma yar dumaashida noqon weydo, kulamaan dhalanahay tirsan.
Taladeeda qaata hooyo, meelaydaan idinku waxba ka arkayn ayaan anigu ka arkaya.
Hooyo, ragga laguma caragsado. Reerkaas maanta way igu caragsadeen. Haddii aan aarsan waayena waxaan dareemayaa daciifnimo.
Aarsigu saa uma fududo hooyo, dhibaatooyin badanoon kuu muuqan ayaa ka soo horreeya.
Diyaar baan waa inaan dhibaatooyinkaas oo dhan maro. Waxaan loo dhibaatoonina lama helaba hooyo.
Haddaad guur doonayso hooyo, inanteera Faraxee jaarkeenna quruxda badan leh ayaan kuu dhisaynaa. Iska daa inanteera lagu diidayo.
Eedo hooyo, isagu Farax ma jecla, Asmuu jecel yahay. Ma wax rabta in meelaha laga yidhaahdo waa ninkii jacaylkiisa hanan waayey?
Nabaliga aamus horta, qofka soo waalayaaba waa adiga. Jacaylka iyo naftiisa kee muhiimsan?
Inuu jacaylkiisa dartii u dhintaa u sharaf badan.
Hooyo, cidina aniga ima waalayso. Go'aankaasina mid aan ka laabanaya maaha. Xoolo iyo xeelad taan ku guursadaba waan guursanayaa gabadhaas.
Wakaa inankaygina markuu meelin ku dhigi jiray baa la gaadhay.
Hooyo, adigii xabsiboodii maqlaysaan. Imikaba aabbo yaanu ogaanin gabadhaas lii diiday.
Waa diyaar Marwaan. Aabba waxba ma sheegin, hawshaada iska wado. Annaguna waan ku garab taaganahay.
Guhadsaan filaya uu noqon waayo Huda. Waxaan doonaya inaan sheekadiisa bartaas kusoo gabagabeeyo.
Degdegaasi horey noo qalday. Wax mayra hubinaa saaxiib?
Maxaan hubinaa Huda? Iyadaaba si toos igu tiri Guhaad agtiisa kuguma arki karo. Maalintaas caddayn inoogu filnayn.
Micnaha ma waxaad leedahay labadooda waxba ka dhexeeya?
Haa, way iska caddahay inay Aragsan iyo Guhaad xidhiidh sameeyeen. Taasina waxay meesha ka saaraysaa arjida aan Guhaad ka sugaynay.
Anigu waan garanaya gabadhaas inaanay khayr soo wadin. Guhaad hadday gacanta ku dhigtayna wax inoo hagaagayaa ma jiro.
Hadda waxaan ka fikirayaa inaan Khadar codsigiisii aqbalo. Waa sida keliya noloshan kaga bixi karo.
Rajooyinkii oo dhan hadday naga soo xidhmeen, dantu bay kugu qasbaysaa inaad aqbashid saaxiib.
Intaas ka badan noloshan ma dulqaadan karayo Huda. Waan iska guursanayaa. Waxaan doonayaa inaan nolol yaroo ii gaara iska samaysto.
Laakiin anu waxaan jeclaan lahaa haddaad guursanaysid, qofkaad guursanaysaa inuu Guhaad noqdo.
Saaxiib, dumarku guurka ma dalbadana, waa laga dalbadaa. Ninaan kuu jeedina inaad waqtigaaga iskaga lumiso waa laga wanaagsan yahay. Waxba inagama xumaanayn insha Allah. Habeen wanaagsan.
Halow Barni.
Waan ku salaamay Khadar.
Waan kaa qaaday walaal. Sidee tahay?
Iga raali noqo. Waan kaala dahay jawaabtaad iga sugaysay.
Waa caadi Barni. Intaa iyo in ka badan baan sugi karaa.
Goormaynu is aragnaa walaal?
Ma soo gaadhay go'aankaagii Barni?
Haa.
Okay. Waa inoo beri casarka iyo halkeennii.
Haye insha Allah. Habeen wanaagsan.
Habeen lamida Barni.
Khadar, nin waalin baa albaabka garaacaya walaal.
Nin waalana?
Haa, nin waalin baa albaabka taagan.
Ma guriguu soo galay markaa?
May, markaan sidaa u arkay baa albaabkan ku xidhay, laakiin weli waa ka albaabka garaacaya.
Iska soo fadhiisa bal anaa soo eegaya.
Salaamu calaykum.
Qawdhan.
Abtiye Qawdhan baa mise waa indhahayga?
Maya, waa qudhiisii. Sidee leeyahay abti? Ma fiicantiin?
Soo soco bal abti, soo gal gudaha bal aan is wareysanay. Abti, haddaad caafimaad qabtad waddanka joogtay, maxaad intaasoo sano nooga soo wardooni weyday?
Maxaad ka soo war doonaa abti? Hawd fog baan geel ku dhaqanaya, meen magaalaba soo helay.
Xataa haddaadna soo haleeli weyday, waad soo hadli karaysaa abti. Ugu yaraan waxayd inaad inantaada yar ka soo war doonto.
Dee abti, meeshan jooga ateen ma lehee. Dhowr maroo aan meel ateen la imi waan la soo hadlay Qadan.
Ma hooyaad la soo hadashay?
Inkastoo ay aada u kala fogaayeen, haddana laba saddex jeer waan la soo hadlay. Xaaladda inantana waan weydiiyey.
Haddaa hooyo, maxaad noogu sheegi weyda abtiye Qawdhan inuu soo hadlo? Sudii nagu yidhi dhowr iyo toban sano meelu maraya lama arag.
De hooyo, siduu Barni inoogu keenay meeluu maraya dib looma arag. Balse way jirtay inuu dhowr jeeroo kala fog uu ila soo hadlay.
Imikaba inaan iyada arkaan magaalada u imi. Geelaygoo dayacanna hawd baan kaga imi. Soo ma joogto Qadanay mise waa la guursadayba?
Ma iyadoo gashaantiyo guurdoonay joogtaa.
Dee malaa qofka albaabkay ku xidhay bay ahaydba.
Maya, taas inan hablahayga ka mida bay ahayd. Inantaadu inantaydaa way ka dheertay. Inan iyada ka dheero guriga joogtaana maba jirtaba.
Dhararkii hooyadeed baa la soo baxday miyaa? Hooyadeed baa qof dheer oo geedkaa laga ahaan jirtay.
Or hooy, Khadarow ugu yeedh. Aabbaha bay miyo kaale ku dheh.
Haye hooyo. Abti, ma u malaynaysaa hadday ku aragtay inay ku garan doonto?
Wax weyne iskamay kee bedelin, uma malaynayo inay garan waayeyso.
Okay, aabbaha baa yimi odhan maaye, waan u yeedhayaa uun, bal inay ku garatiyo in kale.
U yeedh haye.
War Qawdhanoo, maxaa kugu dhacay? Sodigana fashilin gaadhay inanka maxaad ku tiri waan wada hadalaa?
Wayga soo dhacday kama doonaadeer. Markii dambana meelaan ka noqon garan waayo.
Inankana markiisii hore shakisnaa, iminkana wuu naga sii shakiyay baan u malaynayaa.
Oo muxuu ka shakisnaa?
Arrinta Barni hooyadeed inankana aad buu uga shakisan yahay. Bardhowdna tuulada deganaa jirteen buu tegey si uu soo helo xog arrinkaa ku saabsan.
Tuulada wuxuu ka soo ogaan karaa ma jirto. Khatarta ugu weyne waa Barni. Cidda keliya kiiskan soo noolan kartaana waa iyada.
Iyada qudheedu arrinkan markuu dhacay aad bay u yarayd. Uma malaynayo inay dhacdada wax ka xasuusan karto.
Maalmo ayaan idinla joogi doonaa. Inay dhacdada wax ka xasuusatay in kalena anaa kala ogaan doona.
Oo miyaa lagu ogyahay Qalbi inay iskuulkii soo jartay?
Kolley waa la ogaanaya, laakiin aniga wax iga gala ma jiraan.
Maxaa lagu sameeyey markii arrintaada la ogaaday? Ma wax dhibaato lagu geystay?
Taleefankii baa laga qaaday. Waxaana lagu yidhi mar dambe haddii ninkaa lagugu arko waa lagu jarjarayaa.
Maxaad riskiga u qaadatay Asma markaad igu timi? Ma iskuulkaaga iska tagtid?
Waxaan kuugu imi Marwaan inaad go'aankaaga ii sheegto, maadaama reerkaygu isu keen diiday. Masaas inku kala hadhanaa?
Ma kala hadhina Asma. Waan isguursanaynaa. Hataa hadday dadka adduunka ku nool oo dhan guurkeena ka soo horjeedsadaan, waan isguursanaynaa.
Sideen isu guursan karnaa haye?
Laba wadaan haysanaa Qalbi. Mid waqti bay qaadanaysaa. Ta kalena haddada aan joogno ayaan ku dhaqaaqi karnaa.
Maxay yihiin labada waddo markaa, Marwaan?
Ta waqtiga qaadanaysaa waa inaan waddanka ka tago oo soo shaqaysto. Anoo hanti fiican haystana aan soo noqdo. Kadib reerkiina kaa soo doonto. Ta kalena waa inaan isla baxsano.
Waddanka saad uga tegaysaa? Ma inaad tahriibtaa doonaysaa?
Waa sida keliya aan hanti ku soo shaqaysan karo Asma. Tani maaha meel hanti laga shaqaysan karo.
Maya Marwaan, ma tahriibisid. Tahriibtu waa halaag, wax kastoo kalaa dhaama.
Reerkiinu sababtay igu kaa diideen waa inaanan waxba haysan. Sida keliya igu kaa siin karaana waa inaan hanti yeesho.
Marka hore adigu waxba haysan baan ku jeclaada Marwaan. Haddana noloshaad ku sugantay inaan kugula noolaadaan diyaar u ahay. Sabab aad u tahriibtaa ma jirto markaa.
Waan ogahay macaan si kasta inaad igu jeceshay. Laakiin reerkiina sideen ka yeelnaa? Intaan sidan ahay ma kaa siinayaan?
Waddada labaad haddii doorano ka waran?
Inaan isla baxsano miyaa?
Haa.